Intaasoo kale ka badan iyo cillado lahaa yaanan hal maalina laga hadlin, habraacoodana la joojinin, aanan tilaabana laga qaadin oo la fasaxay oo la yidhi waa saxan yihiin.
Lafta Gareen oo wakiilada beesha caalamka u sheegay go'aankiisa shirka Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladdu ay ku xun tahay una safray dalka Uganda. Xogta fashilka ku yimid qorshihii doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh doonayay iyo xujooyin horyaalla shirka madasha wadatashiga qaranka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Lafta Gareen ayaa wakiilada beesha caalamka u sheegay go'aankiisa shirka Muqdisho, xilli uu tilmaamay in ay muhiim tahay in laga heshiiyo hanaanka siyaasadda, balse Madaxweyne Xasan keliya uu rabo in dagaalka Shabaab laga hadlo, taasoo uu sheegay inaysan ahayn xilligan wax suuragal ah, maadaama khilaafka siyaasiga mar walba fursad ay u noqoto kooxda argixisada, dibna ay usoo laba kacleeyaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo boggiisa ee madaxtooyada Koonfur Galbeed ku baahiyey qoraalka iyo sidoo kale aragtidiisa shirka Muqdisho iyo amniga dalka ayaa yidhi qoraal uu soo saaray in ay muhiim tahay in laga wada doodo nidaamka siyaasadda waddanka iyo si guudba xaaladda dalka uu ku jiro. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa kulan muhiima magaalada Muqdisho kula yeeshay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Master Rodison Zinenga. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray arrimo dhowr ah oo muhiim u ah mustaqbalka gobolka. Waxaa ka mid ahaa amniga, siyaasadda iyo mashaariicda horumarineed ee ka socda guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ayaa iska xog wareystay xaaladda amni ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, taageerada ay u baahan yihiin bulshada iyo dadaalada socda ee lagu daadejinayo adeegyada dowladda. Sidoo kale waxaa kulanka lagu falanqeeyey xoojinta wada shaqeynta u dhexeysa dowladda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale hay'adaha Qaramada Midoobay si loo dargeliyo mashaariicda horumarineed iyo adeegyada aasaasiga ah ee bulshada deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale Lafta Gareen ayaa la wadaagay saaxiibada caalamka aragtidiisa ku aadan shirka madaxweynaha oo ku dhawaaqay iyo in ay qasab tahay in hadda laga heshiiyo hanaanka doorashooyinka dalka iyo si guud marka loo eego nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Bandhigga Lafta Gareen ee Muqdisho waxay muujinaysaa ifaale kala tag iyo sidoo kale in ay Koonfur Galbeed rabto inay qaado waddadii ay horey u qaaday Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Puntland. Waxaana Lafta Gareen sidoo kale Muqdisho uu yimid ka qaybgalka gogasha uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga hadlayo xaaladaha ka jira dalka, sida doorashooyinka 2026 oo uu muran ka taagan yahay iyo dagaalka lagula jiro Shabaab. Waxaa sidoo kale haatan socda diyaargarowga shirkan oo la filayo inay ka qayb galaan madaxdii hore ee dalka iyo kuwa mucaaradka si looga soo saaro natiijo wax ku oola. Dhinaca kale, marka la dejiyo ajandaha gogasha, sidoo kale la isla qaato dhinacyada mudan in lagu casuumo, ayaa la iclaamin doonaa goorta la isku imaanayo. Sidoo kale waxaa jira safar dibadda ah oo Madaxweyne Xasan soo galay, balse markii uu soo laabto ayaa la gudageli doonaa furitaanka gogasha, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Ra-iisul Wasaare Xamsi iyo Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa taladooda ku biiriyey madaxda haatan shiraysa oo ay ugu horeeyaan madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabelle oo iyagana soo gaaray magaalada Muqdisho. Si kastaba, waxaa haatan kulamada bilowday ka maqan maamulada Jubbaland iyo Puntland, mana cadda sida ay ka yeeli doonto dowladda federaalka oo haatan kala dhexeeyo xilligan khilaaf xoogan oo ka dhasha arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda guud ee dalkan Soomaaliya. Lafta Gareen iyo sidoo kale maamul goboleedyada kale ee Galmudug iyo Hirshabelle ayaa Madaxweyne Xasan ku cadaadinaya in shirka uu ballaariyo, islamarkaana si guud looga doodo xaaladda siyaasadda ee waddanka iyo in laga heshiiyo nidaamka doorashooyinka dalkan Soomaaliya. Marka loo fiiriyo xaaladda siyaasadeed ee waddanka, Madaxweyne Xasan waxaa ku furan jahwareer iyo buuq siyaasadeed oo xoogan, kaasoo ku qasabtay inuu aado dalka dibaddiisa, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne Xasan ayaa casuumaad rasmi ah ka helay dhigiis dalkaasi Yoweri Kaguta Museveni oo ay yeelan doonaan wadahadallo gaargaara. Wararka ayaa sheegaya in labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan xoojinta labageesoodka xiriirka labageesoodka ah ee labada dhinac, Dhinacyada taabanaya ama dhinacyo badan taabanaya ee labada dal ka dhexeeya iyo xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale, booqashada madaxweynaha Soomaaliya ku tegay dalka Uganda ayaa ujeedadeedu tahay sidii loo sii dargelin lahaa dagaalka lagula jiro kooxda argixisada oo ay qayb ka tahay dowladda Uganda. Sida qorshuhu yahay, Madaxweyne Xasan ayaa dhigiisa Museveni weydiisan doonaa taageero military oo uu ku aadan dagaalka dowladdiisu ay kula jirto kooxda Shabaab oo hadda sii xoogeysatay. Uganda ayaa waxaa ciidamo ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, waxayna askarta ugu badan ku leedahay howlgalka AUSSOM oo sanadkan ka bilowday gudaha dalka. Horeyna waxaa sidaas oo kale ciidamo badan ay ugu hogaaminaysay howlgalladii ka horreeyay ATMIS iyo AMISOM. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Kampala ayaa qayb ka noqonaya dadaallo kala duwan oo uu wado Madaxweyne Xasan, wuxuuna horey u tegay Turkiga iyo Jabuuti oo uu kala soo kulmay dagaalka argixisadana kala hadlay madaxda waddamadaasi. Waxaana Madaxweyne Xasan uu hadda dawaaf ku marayaa waddamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya si uu taageero caalamiya ugu helo dagaalka argixisada. Sidoo kale madaxweynaha waxaa gudaha ka soconaya dagaallo kale oo waaweyn, waxaana madaxweynaha uu fidiyey gogol ballaaran oo ujeedkeedu yahay in loo midoobo khawaariijta, sida ay goor sii horreysayba shaacisay Villa Soomaaliya. Sidoo kale Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka soconaya guluf culus oo ka dhana argixisada, kaasoo ay sakaashanayaan dowladda federaalka Soomaaliya, dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey si laba kacleeyey kadib markii Shabaab ay culays soo saareen gobollada Shabeellooyinka oo deris la ah magaalada Muqdisho. Lama ogaa sida xaalku noqon doono, hase yeeshee seflabusias ee hadda socda, kuwaasoo ay ku kala boodeen siyaasiyiinta ee mucaaradka iyo si guud marka loo eego dhab ahaanshiyaha xaaladda siyaasadda waddanka oo si weyn loogu sii kala fogaanayo. Dhinaca kale, fashil weyn ayaa ku yimid qorshihii doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii inta badan ay hirgeli weysay in hanaan siyaasadeed oo heshiis lagu yahay dalkan doorashadiisa ay ku dhacdo. Inta badan mucaaradka ayaa diidan in nidaam doorasho hal garab ay ka qayb galaan, iyagoo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu diyaarsaday qorshe doorasho oo uu ku doonayo in mar kale kursiga ugu sarreeya Villa Soomaaliya uu kusoo laabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wajahaya culaysyo kala duwan oo uga imaanaya ee dhinacyada beesha caalamka, siyaasiyiinta mucaaradka iyo si guud dagaalka argixisada. Waxaana hadda Xasan Sheekh culayskiisa ugu weyn uu saaraya dagaalka Shabaab, waana mid ay mucaaradku u arkaan inuu yahay qorshe siyaasad madaxweynuhu uu leeyahay, balse ay dalbadeen in dagaalka argixisada ay ka midaysan yihiin, hase yeeshee ay muhiim tahay in laga heshiiyo hanaanka siyaasadeed oo cadowga markasta fursad siinaya inay galaangal iyo saameyn kale sameeyaan si amniga dalkan khatar weyn ay u sii geliyaan. Soomaaliya oo ku jirta marxalad dagaal ayaa hadda u baahan garab istaag buuxda, hase yeeshee siyaasad ahaan inta khilaafku uu jiro waxaa la leeyahay ma la heli karo midnimo guud oo cadowga looga adkaan karo, sida dadka falanqeeya siyaasadda ay qabaan. Saaxiib yaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.